Deeqo Cali Axmed.
Doorashada guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado iyo ku-xigeenkeeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Cadaado, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. 35 xubnood oo ergaa oo laga soo xulay haweenka ayaa codeynayay, waxaana guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado ku guuleysatay Deeqa Cali Axmed oo heshay 20 cod, halka Nadiifo Jaamac oo la loolamaysay ay heshay 13 cod, laba codna ay hallaabeen. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Cadaado waxaa ku guuleysatay Sacdiye Dalmar Kulan oo heshay 23 cod, waxaana Booto Macalin Cabdulaahi oo la tartamaysay ay heshay 9 cod, saddex kalena way hallaabeen. Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Cadaado, Deeqa Cali Axmed, ayaa bogaadisay qaabka daaha furan ee doorashadu u dhacday, waxaana ay ka hadashay hadafkeeda horumarineed ee ururka.
Waxaan kaloo salaamaya gabdhihii walaalahayga, kuwii doortay iyo kuwaa dooranba waa walaalahay. Waxaan kaloo sheegayaa inaan si fiican oo sharaf leh oo walaaltinimo ku jirto aan ula shaqeeyo, ayaguna ay iila shaqeeyaan. Dhammaantood deegaanka iyo dalka aan wax u qabanaynaa. Kolley annagu waxay la tahay inaana waxba kala cayrsanayn, waxna kala waxaysanaynin, deegaankaan anfacaya asagaan u shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriyo Warsame, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Maxamed ayaa u hamaleeyey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Cadaado, waxaana ay ballan qaadeen inay si wanaagsan ula shaqaynayaan.
Runtii waa doorasho farxad leh, isu tanaasul leh, yacni sida dadkii isdoortay oo kala guulaysa isugu marxabeeyaan iyo sida ay u hadleen guddoomiyaashii hore oo ururka, wax caadi oo lasoo koobi kara maahan. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee la doortay. Runtii wasaaraddana halkaana uga mahad celinayaa shaqada badan oo ay gelisay iyo tiimkii farsamo yaqaanada ahaayoo maamulka degmada Caaday kala shaqeeyey runtii doorashadu inay saa u qabsoonto, oo saaxiibkii Caruusay aan ka xusi karo, Xildhibaan Diiwaan iyo ragga kale odayaasha. Adinkuna runtii waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan aan qabateen.
Waxaan mahadcelin kadib u hambalyeynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye Deeqo iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo ee loo doortay ururka haweenka degmada Cadaado. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan soo kordhin doonaan, shaqo badanna qaban doonaan. Inaan kula dardaaranno in ay urur haween ahaan u shaqeeyaan, jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo midna inaysan iska dhigin, hadda kadibna inaysan wax ku qaybsanin. Arrintaas xeerka haweenkuna ma qabo, xeerka wasaaradduna ma qabo. Maadaama uusan qabinin, waxaa la rabaa inay gabdhuhu wax ku qaybsadaan waxtarka, kartida, howlkarnimada iyo qaabka iyo inay maarata wax ku qaybsadaan. Waxaan kula talinaynaa ururka haweenka inay ka urur haween ahaan inay ku shaqeeyaan ururada nuucan oo kaleeta ah ee ama waxbarashada ama dhalinyarada ama haweenka ama isboortiga. Waa ururada loo dhisay, loo aasaasay in qabyaaladda looga hortago. Haddii adinka dhexdiina marka qabyaaladda ay imaato, waxaa imaanaysa marka dadka inay isnacaan. Meel kastoo la aadana, haddii raggii la aaday, haddii dumarkii la aado iyo haddii meel kale la aadaba, inay qabyaaladii taagnaato.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawi, ayaa xustay in qaabka isu doorteen ururka haweenka degmada Cadaado ay tusaale wanaagsan u tahay degmooyinka kale ee Galmudug.
Isku xirnaashadeenna iyo iswada socodkeenna waxay xoojinaysaa danta aan leenahay oo ah sidii haweenka aan ugu shaqayn lahayn iyo deegaanka aan deganahay oo rag iyo haweenba ay ka dhexeeyaan sidii loogu shaqayn lahaa. Marka inaan maanta democracygan caawa halkan aan ku aragnay, waxaan rabaa inay hormuud u noqoto Galmudug oo dhan, waana midda ugu horreysay. Marka aad iyo aad horta waa inaad dhabarka isaga taabataan oo aada isku sacbisaan haddaad tihiin haweenkii Cadaada, sababtoo ah haweenka ugu horreeyey oo si election sax ah, dimuqraatig ah, waxba laysku qabsan, isku doorto, isku tanasulay adinka waaye. Wasaaradda markasta waa idin garab taagan tahay, insha Allahu waa idinla shaqayn doonaa, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto waxraadin, hadday noqoto tababar, hadday noqoto mataqaata isku imaasho. Wax alla wixii wasaaradda ay kaga shaqayn karto ururada haweenka waa idinkala shaqaynayaa.
Maxamuud Cabdidirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.